Daarusalaam in badan ayaa loogu yeeray magaca deegaan oo ay u soo dulqaateen, balse maanta waxa ay dhaxleen magaca degmo in loogu yeero. Waana meel ay ku dhan yihiin dhammaan goobaha adeegyada bulshada oo muhiim ah, sida isbitaallo, shirkadaha muhiimka ah oo ay bulshada isticmaalaan, suuqyada, hoteelada, maqaayadaha iyo meel walba oo markaasi qofka halkan degan uu u baahan yahay. Daarusalaam qofka marka uu maqlo waxaa kusoo dhacda deegaan loo dalxiis tegi jiray oo ay degaan inta badan dad qurbaha ka yimid, walow ay jiraan dad Soomaaliya aanan dhinac u dhaafin oo halkaasi ay deegaan u tahay, balse maanta waxay ka qalin jebisay deegaan, waxayna u baastay inay noqoto degmo. Markii aad dhex joogto Daarusalaam waxaad moodeysaa inaad joogto wadamada caalamka iyo dunida horumartay. Guryo iyo dhismooyin casri ah ayay leedahay degmadu, taa oo ay ku muteysatay inay degmo noqoto. Waxaana u dhan goobaha aasaasiga ah ee bulshada muhiimka u ah. Tani markii loo magacaabay inay degmo noqoto Daarusalaam, waxaa socday dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayo guulaha ay gaareen, walow ay dhiman tahay maamuuska ay sameyn lahaayeen maamulka degmada Daarusalaam. Dadka deegaanka oo aan halkaa kula kulanay ayaa inoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guusha usoo hoyatay.
Madaxda qaranku ku ammaanan yihiin inay u magacaabaan degmo, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waa gartay, maxaa is leedahay Daarusalaam maanta degmaa waa loogu aqoonsaday, yani maxaa ka dambeeya?
Kolley waxaa loogu aqoonsaday horumarka ay samaysay iyo bilicda magaalada iyo amniga ka shaqaysay iyo maamulkii kumeelgaarka ah hore lagu soo magacaabo ka shaqeeya horumarka magaalada inay sare u qaadaan, sida nadaafadda, amniga, bilicda, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Horumar badan, bilic degmo iyo daryeel bulsho intaba way kulansatay degmadan, waxaana ku nool dadyow aada u badan. Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa inooga warbixiyey halka uu kasoo bilaabay iyo heerka maanta uu joogo, isaga oo nooga waramay waxa uu dareemayo dareen ahaan kadib markii isaga oo deegaanka maamulayay degmada haddana uu mar kale hogaaminayo.
Markii hore deegaan ahaa, isla deegaankii uu ahaa haddana sabab u noqday soo joogay inay degmo noqoto. Fursaddaas waxaa waa nasiibkaas uu qof kasta ma wada helo, waa nasiib alxamdulillah Ilaahay siiyey. Maadaama markii hore aan soo bilownay meel eber ah oo deegaan kasoo bilownay, deegaankii muddo aan wadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana ay noqotay degmo. Runtii waxaan leeyahay waa farxad gaar ay ii tahay, si gaarayna maaragtay iigu qoran tahay taariikhda. Waxyaabahay ku noqotay deegaanka, markii deegaan la yidhaahdo, marka hore dadka deegaanka codsaday inay deegaan noqoto, baahiyooyinkooda gaarkaa si ay u daboolaan. Kadibna shuruudo waxaa jira oo la buuxiyo oo loogu talagalay saska degmadnimada. Shuruudahaas waxaa ka mid ah inay population horta leedahay, waxaa ka mid ah inay ila dhaqaale leedahay, waxaa ka mid ah inay baaxad weyn leedahay, waxaa ka mid ah inay xarun caafimaadka, waxbarashada iyo meel place qurux badan in leedahay oo degmadu leedahay oo u eg tahay in degmooyin ay u qurux badan tahay. Marka degmada waxay ka mid tahay degmooyinka ugu koritaanka badan magaalada Muqdisho. Waxay leedahay dhul furan, waxay u furan tahay degmada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maalgashtay ganacsato aad u tiro badan. Waxaa jiro tartamo tiro badan oo ka jira dadka deegaanka dhexdiisa, haddii ahaan lahayd ganacsatada iyo haddii ahaan lahayd dadka caadiga intaba. Marka sababahaasaa keenaya. Marka maadaama magaaladii hoose ay jaam noqotay, waxaa loo soo baxay banaanka, dhinaca banaanka. Hadda waxaa marka maalgashiga iyo dhisidda guryaha ay ku socotaa waa degmada Daarusalaam. Degmada Daarusalaam la yihahdaa, waa degmo baaxad weyn, way cusub tahay. Markii ka horeysana deegaan ay ahayd, in degmo laga dhigana waxay ku noqotay amnigeeda iyo bulshadeeda tirada badan. Horta waxaa degmooyinka, degmada waxay leedahay afar waaxood: waaxda 1-da Luulyo, Waaxda Tawakal, waaxda Ceelmareer iyo waaxda Reetaweyne. Si guudna degmada Daarusalaam ay si guud u tahay.
Dhowaan digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay saddex deegaan in ay noqdaan degmooyin, kuwaa oo kale ah Daarusalaam, Gubadley iyo Garis Baaley, taasoo hadda ka dhigaysa in degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin 20 degmo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.